Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kiis cusub oo Bollywood kusoo kordhay. Waxaan wada ogaan arrintii Sushant Singh Rajput iyo dabcan actorka in la sheegay inuu isdilay 14-kii Juun, taas iyadoo lagu mashquulsan yahay. Haatan waxaa soo baxay atooraha kasoo muuqda TV-da musalsalaadka lagu magacaabo Samiir Sharma, asigana inuu isdilay oo haatan laga helo gurigiisa asigoo geeriyooday. Weliba waxaa la sheegay kitchenka ama kushiinka cuntada ku karsado marwaxada ku xiran ayuu xarig ku xirtay, kadibna qoorta uu isaga xiray, sidaas ayuu ku dhintay, sida booliska Mumbai ay shaaca ka qaadeen. Wuxuuna geeriyooday atooraha lagu magacaabo Samiir Sharma Arbacadii gelinka dambe habeenkii xilliga Arbacada ayuu geeriyooday. Sidaa darteed booliska Mumbai waxay leeyihiin kiiskan waxaa u diiwaangelin inay tahay shil dhimasho ah, oo dabcan Samiir Sharma waxaa loo badinaa asiga inuu isdilay. Kani wuxuu ka mid ahaa jilayaasha musalsalaadka aad iyo aadka caankaga ee sidoo kalena filimada kasoo muuqdo. Waxaa la sheegay bishii Febraayo inuu usoo guuray deegaanka haatan ku geeriyooday ama guriguu isku dilay. Wuxuu ahaa 44 jir. Dadka dariska waxay leeyihin labadii maalmood ugu dambeysay gurigiisa shanqar lagama maqlin. Sidaa darteed waxay u badan tahay 2 maalmood ka hor in Samiir Sharma uu isdilay, ugu dambeyntiina booliska la wargeliyay, sidaasna meydkiisa lagu helay. Waxaa lagu xasuusan doonaa musalsalkii caanka lagu magacaabo Yeh Rishta Hai Pyaar Ka oo laga daawan jiray ama laga daawado barta Star Plus. Waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Samiir Sharma uu isdilay, sida shabakada Midday warbixintan ay ku dartay. Waxaa la sheegay Samiir Sharma inuu usoo guuray deegaanka haatan isku dilay bishii Febraayo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wiilkan keligiisana ku ahaa guriga, wuxuuna ku noolaa xaafadda lagu magacaabo Malad ee ka tirsan Mumbai. Sidaa darteed booliska Malad waxay shaaca ka qaadeen in kiiskan u diiwaan geliyeen dhimasho shil ah, laakiin baaritaan dheeraad lagu sameyn doono. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, maxaa ka cusub kiiskii Sushant Singh Rajput? Waxaan ognahay dabcan CBI ama qolyaha ugu sareeya dhanka baaritaanka Hindi in lagu wareejiyay kiiskan. Haatan CBI da waxay sheegeen dabcan in waxyaabo la qalday, qaladaadka ugu weyn la galana waxay tahay baaritaankii lagu sameeyey meedkii Sushant Singh Rajput. Waxaa la iloobay in la baaray cijiyihiisa iyo timihiisa. Saa darteed waxay leeyihin CBI waxaan u baahannahay mar labaad baaritaan inaan sameyno, laakiin nasiib dara waxaa la Sushant Singh Rajput meedkiisii gebi ahaanba waa la gubay oo meel laga helayo malahan macluumaad ku aadan cijiyihiisa iyo timihiisa. Saa darteed CBI da shaqada ugu horeysa qaban doonta waxay tahay inay wareysan doonaan qolyaha caafimaadka, gaar ahaan kuwii ku sameeyeen baaritaan meedkii Sushant Singh Rajput, oo kusoo gabagabeeyeen kiiskan inuu isdil ama atooraha inuu isdilay, inkastoo haatan muran badan uu jiro. CBI da sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay xog ku helan ku aadan Sushant Singh Rajput gabadha jaceylkiisa Rhea Chakraborty haatan kiiskan loo haysto in dabcan muddo toddobaad aysan isla hadlin. Sidaa darteed waxaa la sheegay laga bilaabo 8-dii Juun ilaa 14-kii Juun markii uu geeriyo Sushant Singh Rajput, Rhea Chakraborty Sushant Singh Rajput wax taleefon ma aysan ka wada xiriirin ama communication ma aysan sameynin, inkastoo dabcan gabadhan hore uu dhahday waqti kasta waan ka warqabay Sushant Singh Rajput xaaladiisa ee keliya gurigan kaga soo tagay maana. Waxay tirahday xaalad ahaan waan ka warqabay, daawo kastuu qaadanaya aniga dabcan taleefonka ugu sheegi jiray. Laakiin haatan CBI da waxay leeyihin muddo toddobaad waxaan ku ogaanay taleefonka Sushant Singh Rajput in dabcan Rhea Chakraborty uusan la xiriirin ama dabcan gabadhaas nambarkeeda uusan wicin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay maraysa, wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi dulqaadka ayaa ka lumay. Actorkan waxaa abow atooraha caanka Aditya Pancholi waxaa wax laga weydiiyey kiiska ku aadan Sushant Singh Rajput dhimashadiisa iyo gabadhii xogeynta waa Disha Salian inuu dabcan asiga ku lug lahaa, maadaama mar dhexda jaraa'idada Hindi ay qoreen Disha Salian oo ahayd xoghaynta ama managerka Sushant Singh Rajput in dabcan uu qiyaamo Suraj Pancholi, uurna u yeelay, kadibna jaceylku kaga baxay, sidaasna gabadhan isku dishay. Waxaan wada ognahay mar dhexda Suraj Pancholi gebi ahaanba kiiska inuu beeniyey, asagoo sheegay dabcan Disha Salian aqoon inuusan u lahayn. Laakiin haatan mar kaleeta ayaa dabcan su-aal la weydiiyo ku aadan bal ka waran kiiskan, maxaa ka warhaysaa maadaama CBI da ay la wareegtay? Suraj Pancholi wuu iscelin waayey, warbaahinta Hindi ayuu caayay, wuxuuna dhahay waxyaabo dabcan anshax xumo ah, taasoo ay macquul tahay in lagu soo dacweeyey. Wiilkana dulqaadka ayaa ka lumay, wuxuuna leeyahay warbaahinta Hindi oo idil waa tuugo, anigana wuxuu leeyahay kiiskan shaqo ku maliya. Saa darteed waxaa leeyahay kulamaa Suraj Pancholi uu caroodo waxay ka dhigantahay qofkii caroonaya waa qof wax isku og ee haddii kaleeta si caadi ayuu u hadli lahaa, kiiskana banaanka ayuu ka mari lahaa. Si kastaba ahaatee qoyska Suraj Pancholi waxay sheegeen inay dhageysan doonaan haddii dacwada dhankooda soo aado, soo kalena ila shaqeyn doonaan qolyaha CBI da ee dhanka dambe baarista qaabilsan, kuwaasoo kiiskan la wareegeen. Saa darteed waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, Suraj Pancholi xanaaqii uu xanaaqay, carada uu muujiyey shaki weynna dhalin karto. Sidoo kalena Suraj Pancholi warbaahinta Hindi wuxuu ku tilmaamay kuwo beenayaala kadib markii baraha bulshada lasoo bandhigay sawir ah asigii Disha Salian sanadii 2016 sawir ay wada galeen. Sawirkaasna wuxuu yidhahda waa been, waxba kama jiraan, gabadhaasna Disha Salian ma ahan, waana caddayn kara ayuu ka dhawaajiyey. Suraj Pancholi wuxuu sheegay keliya aqoonna u lahay Sushant Singh Rajput, laakiin gabadha xogeynta u Disha Salian weligiis uusan la kulmin, iska badaa aqoon gaarna u lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadana sheekooyin kale Bollywood ka jira. Waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Disha Patani, kana mid ah atrishooyinka Bollywood kuwa awood.
Badan dhowaanahana kasoo muuqanaysa filimada xiisaha badnaa sida Malanga, Bharat iyo mashaariic kaleeto ayaa haatan waxay si rasmi shaaca kaga qaada aabaheed lagu magacaabo Jagdish Singh Patani inuu ku dhacay xanuunka coronaviruska. Inkastoo Disha Patani ee nabad qabta, baaritaan lagu sameeyey, haddana waxay codsatay aabaheed in loo soo duceeyay maadaama COVID-19 uu ku dhacay. Disha Patani aabaheed wuxuu ku sugay magaalada Lucknow ee ka tirsan gobolkaasi, gobolka Uttar Pradesh. Waxaa la sheegay haatan xaalad ahaan inuu fiican yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay laba qofood oo kale oo shaqo wadaag yihiin in xanuunkan laga helay. Disha Patani waxay ka mid tahay haatan atrishooyinka Bollywood ugu saameynta badan, laakiin dhawaanahan waxaa ku dhacay shaqo la'aan oo waxay la mid tahay jilayaasha Bollywoodka, kuwaas oo dabcan guryahooda joogo. Haddii aan kasii wadno sheekooyin coronaviruska iyo arrimaha ku aadan Abhishek Bachchan, maalmo ka hor, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ka baxay isbitaalka uu ku jiray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay in haatan laga wayo xanuunkii coronaviruska uu negative noqday. Balse Abhishek Bachchan aabihiis megastar Amitabh Bachchan weli wuxuu ku jiraa isbitaalka, maadaama baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyey positive uu noqday. Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay xaalad ahaan aad iyo aad u wanaagsanahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u xiisi doonaa wiilkayga Abhishek Bachchan uu helin jiray. Balse wuxuu leeyahay waxaa farxadii ah xanuunka inuu ka kabtay oo uu guriga ku laabtay. Waxaan wada ognay qoyska Bachchan 2 toddobaad kahor xanuunka inuu ku dhacay. Sidoo kale Aishwarya Bachchan iyo gabadheeda Aaradhya ayagana xanuunkan wuu ku dhacay, waxaana la keenay isbitaalka Nanavati, balse markay ku jireen hal toddobaad oo keliya waxay noqdeen negative, guriga dib ugu laabteen. Haatan qoyska waxaa wehelin doonaa Abhishek Bachchan oo xanuun kasoo kabtay, laakiin oday Amitabh Bachchan waxay ka dhigan tahay weli xanuunka inuu hayo. Saa darteed waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan maadaama Amitabh 77 jir yahay ee ku adagtahay si dhaqsi inuu kaga guuleysto xanuunkan. Balse megastarkan wuxuu sheegay aad iyo aad inuu wanaagsan yahay oo dabcan uu qaadanaya talooyinka caafimaadka ee kalsoonina uu ku qabo sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka inuu ka bixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, superstar Hrithik Roshan dhawaanaan akhbaaraadkiisa maan in la wadaagin, balse waxaa ugu wacnaa superstarkan oo iska gaabsan tan iyo markii Hindiya bandow ee galan iyo saameyntii coronaviruska oo sababa shaqooyinka inay xirmaan, tiyaatarada la xiro. Laakiin Hrithik Roshan wuxuu sheegay intii guriga uu joogo ku dhawaad afar film oo kala duwan sheeko ahaan inuu akhristay. Haatan Hrithik Roshan wuxuu doortay laba film inuu sameeyo ka hor intuusan duubis ku bilaabin filimkiisa weyn Krrish 4. Waxaan wada ognahay Hrithik Roshan iyo aabihiis Rakesh Roshan waxay qaateen go'aan ku aadan Krrish 4 duubis in lagu bilaabo sanadka dambe 2021 dhammaadkiisa. Saa darteed Hrithik Roshan hal sano ku dhawaad guriga iskama fadhin doono ama dabcan baagamuunda ma ahaan doono. Wuxuu duubis ku bilaabi doonaa marka koowaad film shactire ah oo sheekadiisa uu ka helay, wuxuuna rabaa Hrithik Roshan inuu ka nasto actionkii filimka waa uu ku sameeyey, asagoo haatan rabo taageerayaashiisa iyo daawadayaasha inuu ku qosliyo. Saa darteed Hrithik Roshan filimkiisa xig wuxuu noqon doonaa mashruuc shactire badan oo dabcan madadaalo dhammaystiran leh. Macluumaadkiisa dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa qofka director ka noqon doono. Hrithik Roshan wuxuu rabaa filimkan duubis inuu ku bilaabo dhamaadka sanadkan, sidoo kale bartamaha sanadka dambe la daawado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Hrithik Roshan wuxuu kusoo biiri doonaa dunida loo yaqaan digital world ama wuxuu kasoo muuqan doonaa filimada sida online-ka loo daawado, isagoo heshiis weyn la gaaray shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar, wuxuuna u sameyn doonaa film action eh. Filimkan waxaa la sheegay malaayiin lacag in lagu sameyn doono, si caalami ayaa loo sameyn doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Hrithik Roshan wuxuu kusoo biirayaa baryahan meesha loo bato oo ku aadan filimada sida online-ka loo sameeyo. Filimka musalsal ma ama taxane ma noqon doono ee waa film caadi ah oo dabcan waqtiga caadiga loogu talagalay 2 saac bar ama 3 saac socon doono, si caalami ah loo duubayo. Waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Hrithik Roshan waxaa la sheegay filimkan lacaga fara badan inuu ku qaadan doono. Sidoo kalena qorshaha wuxuu yahay filimkan sanadka dambe in la daawado. Marka waxay ka dhigantahay kahor Krrish 4 intuusan Hrithik Roshan duubis ku bilaaban, film shactire ayuu sameyn doonaa tiyaatarka laga daawan doono iyo film dabcan si online loo daawan doono, maadaama superstarkan uu doonayo tiyaatarkii digitalka labadu inuu isku wado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Bollywood ka jira waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Sadak 2 ayaa si rasmi shaaca looga qaaday in 28-ka bishan si online looga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Filimkan waxaa iskale film sameeya caanka Mahesh Bhatt, sidoo kalena waxaa hogaamiyaalka Sanjay Dutt, Pooja Bhatt, Alia Bhatt iyo Aditya Roy Kapoor. Qorshaha wuxuu ahaa marka hore Sadak 2 tiyaatarada in laga daawado, laakiin suurtagal ma ahan. Haatana lacago xoogan waxaa ku iibsatay shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar. Filimkana si online ayaa loo daawan doonaa. Sadak 2 waxaa ka horreeyay qeybta koowaad Sadak oo la daawado sanadii 1991-dii, waxaana hogaamiyaalka Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt, halka Mahesh Bhatt uu director ka ahay. Wuxuuna noqday filim guuleysta ama guul lixaad la gaaray oo hit. Haatana qayb labaad ayaa laga sameeyey, halka Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt waalidiin ay ku matali doonaan. Hogaamiyaasha filimkan waa Aditya Roy Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Dhinaca kale, Bobby Deol wuu soo rogaal celiyay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa lagu magacaabo Class of 83 in 21-ka bishan Agosto si online looga daawan doono barta caanka ee Netflix. Filimka Class of 83 Bobby Deol wuxuu ku jira askari mayal adag, kaasi oo dabcan sifeyn doono ama dabcan Hindiya ka qaban doono burcadka dhibaatada ku hayan. Filimkan waxaa soo saara ka ama maalgeliyay Shah Rukh Khan iyo shirkadiisa caanka Red Chillies Entertainment. Waxay ka dhigan tahay marka Bobby Deol bishan gudaheeda laba film hogaamiye ka yahay ayaa si online loo daawan doonaa. Sababta waxaan hore idin kula wadaagnay filimka kale lagu magacaabo Ashram, Prakash Dutt director k, asigana 28-ka Agost in la daawan doono, inkastoo Ashram uu yahay filim taxane ah oo ku dhawaad 10 qaybood ka kooban, halka dabcan Class of 83 uu yahay filim dabcan waqtiga caadiga soconayo 2 saac ilaa 3 saac soconayo. Waxay ka dhigan tahay marka Bobby Deol bishan Agost asigay qaas u tahay, maadaama laba film uu iska leeyahay, 2 Toddobaad isku xigaan si online loo daawan doono dabyaaqada bishan Agosto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.